Telefoon uu soo qaatay, garyaqaana inta maraaya, garyaqaan oo garyaqaan ma waxaa lagu yidhi helicopter ku socdaa, dhulka ma maro. Maxaa waaye waxaas? Micnihi ma wax bulshada wax looga sheekeeyo oo mawduuc kalea ma la waaye? Midda kale, aniga ma Usama Bin Laden ay dhalay mise Usama Bin Laden aan ahay? Nin caadi oo bini aadana mugaysa inays oo kale. Dadkani waxay ii haystaan micnihi bahal miya? Macnaa lion wariyaa. Dadka hadda kor waxay dhihi jireen libaax, libaax xataa. Wallahi garyaqaan libaax xataa dad ilaa aragti oo real libaaxaan ahay. At least haddaa xataa wax duubaysa, qofka waxaa la duuba asagoo kaasoo horjeeda. Macnaha maxaa waa qof sii jeedo, qofkii shaati cadoo jidka maraya maanaa ii haysatiin? Maxaa qabiilka dhan oo qalqalka ku dhacay? Qabiil dhan oo naxsanaan arkaaba, qofkii jidka marayabana ii haystaanba. Ninkii shaati cad wato jidka marayaba ma garyaqaan ba?
Horta soo dhawaada. Saad horta ujeedaan, waa muuqaalkaas, waa ninkii garyaqaan ahaa oo maalmahan dambe ay saayeen ninkii Daahir Calasow ahaa. Waxaan ogeyn maalmahan dambe oo weliba aan hawada idiin soo marinaynay muuqaalo ku saabsanaa garyaqaan iyo ninkii Daahir Calasow ahaa, halkay ka jaan qaadeen, dagaalkoodana ka bilowday. Maadaama maalmahan dambe aan kasoo hadlaynay oo weliba aan ka mashquulnay muuqaaladoodii ahaa in labadooda ay dagaal weliba aan dhihi karo baaxadiisa heer ay gaareen, in labada yani reer ay ka kala dhasheen ee weliba maadaama Habargidir kor ay ka wada yihiin, labada reer ay kasii kala dhasheen ee Habargidir waxaa kasii kala baxdo, branch ay kasii kala yihiin, inay sii kala caayeen. Oo weliba ninkii garyaqaan ah xitaa uu u caayay Daahir aana uu u aaneynayo dartiis inuu u caayay. Waxaan ogeyn gabdho Soomaaliyeed oo weliba sharaftooda meel uu kaga dhacay, gabadhii Fahiima fiicanay ahayd, iyo weliba waxaan ogeyn wiilkii taliya MB ee taliya dhul jabsade oo asaga laftirkiis maalin dhaweyd lagu eedeynayay in uu yahay nin laga roono ah, muuqaal laga soo qarxin asaga aada ugu eg. Mararka qaar isku ekaanshaha waxaa weeye aada loogu faanaa qofkaad u ekaatay iyo kuwa qaarna laga naxay. Nin aan ka naxnay annagii xitaa markaan aragnay muuqaalkiisii, nin yani waxaa weeye la yidhi asagu asaga wey la yidhi, oo weliba si yani axmaqnimo ah waxaa weye markaasi muuqaalkaasi Soomaalida ay u faafinaysay ayuu muuqaalkiisi dib repost usoo dhahay. Waxaan arkaya sidoo kale fahmi fiicanay oo weliba dadka ay hilmaameen inuu dib usoo faagfaagay. Waxaan ogeyn dagaalka horta u dhexeeyo garyaqaan iyo ninka lagu magacaabo Daahir Calasow, oo maalin dhaweyt aan idhi war nabadeen ayaan halkan ka diraya, oo aan kala jeeday bal reerka in dib inti yani waxaa u wada fadhiistaan, ha la xaajoodaan Daahir, ha la xaajoodaan garyaqaan, bal arrintan haddii wax laga qaban karo intii wax laga qabto, ha la dhaho garyaqaan oo adigaa yare ninkaan u tanaasul, mise Daahir oo adigaa weyne ninkaan u tanaasul, dagaalka halkan ku joojiya. Ilaan waxaan idhi aniga muuqaaladan soo gudbinaya waxaan ku sheegaan idhi Daahir Calasow iyo garyaqaan dagaalkooda wuxuu gaari doonaa heer marka dambe, sida caadadeedu Soomaalida markay isqabtaan labada qof aan ku ogeyn, in muuqaalada iska soo qarxiyo, in qofba qofka kale xumaantiisa raadraaco, weliba la israraadiyo, mise faamiliyaha qayb ka mid ah in la raraaco ay tegi doontaan labadan walaale ha la kala qabto. Kulley baaqa aan diray ayay ka mid ahayd, waa laiga diiday, oo waxaan arkaya dadkii inay yani waxaa weye turn into deaf ears, inay wixiiba sheekadii dhan ka dhigeen, ay sheekadii o dhan yani waxaa weye ay nooga dhigeen inay dhagaha naga fureysteen. Anyway, weli waxaan wadaa nabadeyntii iyo baaqi ahaa inaan weli leeyahay Daahir Calasow waa nin asaga laftirkiisa aanan xishoonin. Haddii ay noqoto maanta qof inay isqabtaan, ma yaqaano qofkan waa kaa yahay, ma yaqaano qofkan waa qof qaraabadaada, ma yaqaano qofkan waa qof yacni berrito adiga intaad miis soo wada fadhiisataan, haddii asaga xumaantiisa laga sheekeynayo aad dadka ka dhicin lahayd, haddii adiga maantaada laga sheekeynayo asaga kaa dhicin lahay. Bal yani waxaa weye xitaa adigaa weyn u tanaasul ma yaqaano. Daahir waxaan ku naqaanay xitaa iska dhaaf garyaqaane, gabdhaha inuu la gogoosto oo gabdhaha qoftii maanta Daahir wax ka sheegtaba intuu lifekiisa ku casuumis meelo kale uu ugu tago. Waxaan ogeyn in yani waxaa weye siduu uga argoosto ku argoosanaya Daahir. Waxaan ogeyn wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed markay Daahir waxaa weye isku dhacaan inuu u adeegsan jiray gaangis, meel walba qofkaasi uu joogo in uu damci jiray in xitaa qofkaasi laga takluuso. Waxaan ogeyn wiil yar oo hadda ka hor Nairobi lagu dhex dilay oo weliba lagu magacaabo, saan u maleeyo, Sheekhu Baabuy la dhaha maleeyo, hadda ka hor uu Daahir cunug intuu u diray uu saasoo kale hanjabaad uu hawada u mariyay. Haddeertaa saa ujeedid, garyaqaan waxaa laga soo duubay muuqaal. Waxaan ognahay garyaqaan inta badan horta gaari asagoo ku dhex jiro oo weliba parking garaysan muuqaalo live soo duuba mise live kaga jiro waan aragnaa badanaa. Haddaba marka garyaqaan inuu Maraykanka joogo waan ognahay, shaqadiisu waxay tahay ma u barba ma nin yani waxaa weye magaalada yani shaxaad wax ku jooga, annaga kulley ma sheegi karno. Laakiin muuqaal waxaa lasoo duubay garyaqaan la leeyahay wakaa garyaqaan halkaasuu joogaa, guri ma haysto, wuxuu haysta ma laha. Daahir Calasow qofka muuqaalkaas u duubay kulley waxaan leeyahay aakharo asagay su-aashii yani waxaa weeye yowmal aakhira laga weydiin doonaa. Oo kolley Daahir Calasow iyo garyaqaan dhexdooda inaan la gelin ayay horta ku fiican tahay, oo weliba midna aan loo kala yeelin. Muuqaalka qofka duubay Kolley waa is ogyahay muuqaalkaana kolley keyga ah inuu gaari doonaan jeclahay. Isaga waxaan leeyahay horta kolley wanaag maadan sameynin. Muuqaalka laga duubay Garyaqaan ma ahayn horta asagoo macsiyeysanayo, ma ahayn asagoo gabar dush ka saaran, ma ahayn yani waxaa weye isagoo maanta yani waxaa weye waxyaalaha faaxishada dunida mideeda ugu xun waa ninka asagoo qaawan in meelaha la keenay. Ma ahayn asagoo qaawan inuu meel u taagnaa oo muuqaal laga duubay. Wuxuu ahaa nin gaari iskaga dhex jiro, life ku jiro, yani dalka maanta laleeyahay dadka qaar inay ku faanaan inay tagaan oo dalka Maraykanka ahna dhex joogo wey. Muuqaal xumaan ku dheehan maaha. Laakiin haddaba marka su-aal baan isweydiiyey, maxay tahay arrintan la halmaasho in maanta uu Daahir Calasow la soo shartago, uu meel life intuu soo fadhiisto, uu keeno muuqaalka loo soo diray, uu leeyahay wakaa meeshaas kasoo dhex qaylinaya, waa inaan guri haysan, hooy haysanin, wuxuu cuna haysanin, haddana maanta aniga ayuu isoo caayaya. Daahir horta waxaan dhihi lahaa malaa'ig ma tihid. Haddii la is caayo araatan meesha ay imaadana qof walba xumaantiisa banaanka la keenaa. Garyaqaan iyo adigana kolley adinkaan iska keen xigo oo dad walaalo ah oo iska agdhow ayaa tihiin. Laakiin waxaan leeyahay horta Garyaqaan, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waxay dhaheen Garyaqaan iyo agto waxaa naga maray xaggiisay dheheen. Muuqaalo badan oo kasoo duuban ku karbaashay waxay dhaheen warniyo Garyaqaan hanaga taaban, haddaa rabtid inaan halkaan kula sii joogno. Garyaqaan waxaa yidhi adinka baa wadatiin, haa, sababta kolley aa ku wadatiin adinkaa taqaaniin, waa idin dhaafaan ku yidhi aniga len hadalkiisa ma sii gudagelin, ma sii tixraacin. Laakiin muuqaaladiisa markaan arkay maalmahan inuu aad u dhiiqeysanayo ayaan arkay. Waxaan idhi war waxyar xitaa midinkaga sheegi kara waa iga diidin, afka ay qabateen. Kolley Daahir ayaa nin weyna maanta. Daahir aan la hadlaya, waxaan leeyahay Daahirow, kolley horta waxaad joogtaa cimrigii maanta mawtida dhaqi lahaayeenaa joogtaa. Horta xilliga la dhihi lahaa Daahir inuu tusbax qaato, yani inkastoo laakiin maanta Soomaalida ay inta badana ay hadalladaas u adeegsado qofka markuu daada noqdo, ayna sax tahay qofka markii uu yani waxaa weeye uu duqoobo oo weliba u gaaro da'da yani waxaa weye lixdameeyada loogu talagalay ummatu Maxamed, xilligii macnaha loogu talagalay ee waxaa weeye qariibka inuu qofku u yahay caddaynayso haddii uu gaaro, waa xilliga la dhaho qofka waa in yani la dhahaa war xilligii waxaad joogtaa meytida aad dhaqi lahayd, xilliga aad yani Ilahay xaggiisa u ordi lahayd, xilliga aad toobo yani dalban lahayd weeye. Xilliga ma ahan aad gabdho iyo life iyo maanta nin adiga in adeerka aad muuqaaladiis meelaha wareejiso. Horta ma ahan in la dhaha ayaa horta ku fiicneed. Halkaasna kulley aniga hadda maanta kaloo haddii idinkaa dhihi weyseen, aniga alo waxaan leeyahay Daahirow isku xisho, Ilaahaygaa ka cabso. Weli waxaad noqotaa qof maanta yani waxaa weeye kolley faaxishada iyo dulmiga iyo xumaanta maanta ku dhex wada social media qof ka fogaad inaad noqoto isku day. Halkaa horta waxaan leeyahay Daahir baan intaas leeyahay. Marka halkaa kaga soo tago dadka u kala hiilinayo Daahir iyo Garyaqaan, horta waxaan leeyahay Garyaqaan waa nin maanta yani horta kulley aan dhihi karo caqli u saaxiiba, dhalinyaradana fahansan. Waa nin kolley magaalo in badan soo joogay, waa nin maanta ciyaalka xaafadda o dhan ay leeyihiin war Garyaqaan waa wada wadanaa. Liil Baliil waxaan arag fanaankeena weyn ee maalmaha dambe saaxadda fanka aan ka weynay ayaa maalin weyd isagoo live saarana su-aalihii la weydiiyey oo AJ u weydiiyey waxay ahayd, oo kolley waa taqaanin AJ family, su-aalihii weydiiya waxay ahayd maanta yani haddii ay noqoto dadka maanta ka halqayliya social media iyo dadka macnaha maanta umalaysid inay qayla quutiyaasha soo noqon rabaan, yaad macnaha waxaa weye fariin aad u culus aad u diraysaa. Wuxuu yidhi ninka Garyaqaan ah oo inaan ilmaadeer aan nahay weliba aad aan ugu faano ayaa waxaan leeyahay uu yidhi in bal aan u sheego Garyaqaan maalintuu qabiil doorto oo weliba qabiil iyo arrimahaas dhexda uga galo waa maalinta cimaamadiisa aan dhigay uuna iga tufaya maalinkaas. Kolley hadalkaas Garyaqaan reaction buu kasoo bixiyey isagoo leh aniga kolley qabiil iguma ogo, waxaan ahay ciyaalka xaafadda say maanta igu tumaayaan ahay iskamana bedelaya. Anyway, horto Garyaqaan waxaan leeyahay reer yani waxaa weeye aarka janaal oo dhan waxay leeyihiin war ninkaa waa wadanay noo daa. Anigana waa u yani waxaa weye weli kolley waan u daaya ayagiyaa macnaha madax ku saarteen in yani taladooda iyo aad ka dhegaysato waxay hawada kuusoo maraya commentigooda. Kolley intaan aqri waan soo gudbin doonaa, muuqaalkana ka samayn doonaaye. Waxaan leeyahay horto reer Commentland aa ku wataane, reer Commentland madaxa saaro. Weli waxaad dhahdaa warniga madaxaad ii saaran tihiin, aniga maanta lagama yaabo waxaad adinka ii diideen inaan sii yani waxaa weeye aan sii gudugalo, sii qadqaado. Anyway, horta waxaan leeyahay Daahir Calasow iyo Garyaqaan dhexdooda in la galo waxay ku fiican tahay dadka maanta ayaga ka agdhow, qaraabada la ah, ee weliba maanta dadka iyaga aadka ugu dhow dhow ee laleeyahay xaajadooda way geli karaan. Qof walba oo meeshu isaga maanta lagala hadli karo uu ka nugul yahay in lagala hadlo ayay horta ku wanaagsaneed. Muuqaalkayga halkan aan kusoo afmeerayaa. Daahir Calasow ee kolley muuqaal ninkaasi hawada u marinayay oo weliba anshaxumo inuu ku tilmaamaya camal uu ka dhigayay ayaan rabay inaan idinla wadaago. Muuqaaladan midka xigo intaan kulmi doono waxaa idin leeyahay, muuqaalkan midka xigo intaan kulmi doono waxaa idin leeyahay, muuqaalka si caadi noo like garee, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir hadday nagu cusub tahay. Haddii aa hore joogto waxaan ku leeyahay maxaad noo xasdaysaa? Maa muuqaalka meel dheer noo gaarsiis. Aad baad mahadsantihiin.